Madrid oo mar kale shock ka dhigi doonto suuqa kala iibsiya. Michael Olise, Real Madrid ninkan kama bixin, rikoorkii ebed ugu weynaa ayayna kusoo qaadan doonaan. Haddaan qiimaha kuu sheegay, adaa yaabi doontid. War ninkan Perez haba taageero u ah, aad u jecelba, raba Real inuu ku dhex arko. World Cup kadib shoogaa dhici doona. Ninkii Enzo Hernandez waxaaba lagu leeyahayba ninkaas maba laysku haystaba, cambuulo carab saaran waaye, 2 saacaad Chelsea lagu soo afjaraa. Ya ha, Real waay kooxdan, wax walbay samayn kartaa. Sidoo kale Luke Shaw 10 sano Manchester joogay, hal sano i qanciyey, waa sanadkii hadda soo dhammaaday. Maadaama seasonkaas oo dhamaystay, wax dhaawac ah Manchester oosan ugu bixin, nacaawiyey Manchester kusii sii joogistiisa Old Trafford hal shuruuday ku xirtay, anaa kaa dabageyn doono. Arsenal cunug 16 jir ah oo mucjiso ah ee soo wadataa. Kan been ma kuu sheegay? War kan academy iyo 18 jir maba lagu daraaybo, waaweenka aa horey laga keenaa. Anaa ku dhahooyo, kan Arsenal here we go lay sugaysiin, waa imaaday. Chelsea oo difaac ka doonata Juventus, Cambiaso abaa cunugan laacib waay hadday Chelsea hesho. Sidoo kale xidiga aadka loo doondoonaya garabka, Diomande, oo Liverpool isha ku hayso, taageero weyn Manchester waaye. War ninka waa isbanaankoo iskeenay, war ninka banaankoo iskeenay, war ninkaan iisoo qabta, ninkaan waa u baahanahay. Waxaa lagu leeyahay baaba taageero yaraantii Manchester United, fans United waay. Ama Diallo oo rikoor weyn ka sameeyey World Cupkan kulamada ugu horeeyey ee xalay lasoo afjaray, ninkan muxuu sameeyey? Anaa kaa dabageyn doono. Adiga wax badanaa rabaa barnaamijkan. Ninkii Cucurella oo ka hadlay kubiiristiisa Real Madrid iyo Jose wicitaankiisii, buuqa Real ka taagan qadka dhexe, Tchouameni iyo ninkii Valverde yaa bixi doono. Wax badanaa rabaa barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Markii kuugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay asxaabteeda. 1K like kor u dhaafiya, aragtidiina share-ta. Barnaamijkeena D Sport taabagelinaysa, hooyga ciyaaraha dal iyo dibad, fanaanad original ah, qaramada, kooxaha kulli waa keelaysiin. Soo dhawaada. Horta hadalheynta iyo suuqa muddooyinkan dambe Real Madrid aa haysato, maxaa yeelay Real suuqiyon furminaya mucjisooyin sameysay, waa taa ogeen. Afar laacib waaweyn ayay suuqa ka daftay. Saas ay tahayna weli suuqa kama dhammaanin Real Madrid, oo weli shock ayay sii sameyn doontaa. Wararka caawa aan helayno, saacaddan videoga aan kuu duuwayo, Real Madrid Michael Olise waa la qorooyaa. Warkaan meel kastaa lasoo dhigoyaa, Fabrizio meel kasta gal. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid Michael Olise weli kama bixin. Xataa Bayern Munich hadday nimankan ay si cad ugu sheegtay in ninkan iib uusan ka ahayn, ee xataa ilaa dacwaa nila garaa ee tiri, maadaama nin contract kula jirna, sababa xataa u qiimeysan maxaa waay Real ugu qabsaday. Waxaasoo dhan Real uma jeedo. Ninkan Florentino Perez waxaa lagu leeyahay Michael Olise waaba taageero weyn oo u yahay, waana jecel yahay inuu Real Madrid ku arko. Ninkan waxaa lagu leeyahay ciyaartooyda Faransiiska ayaa loo diray oo Mbappe kow ka yahay, inuu ninkan ay kasoo dhameeyaan, afkiisa inay ka keenaan Real Madrid aan rabaa inaan ku biiro. Hadday sheekada meeshaas gaarto, Florentino Perez khasnada ayuu u jibin doonaa laleeyahay. War ninkan hadda 220 milyan ayay diyaar la tahay kooxda Real Madrid inay siisato Michael Olise. Abay aba, Michael Olise oo Real lagu keeno, baaba iyo aanoo bilaabanayo, baaba iyo koox ah aanoo bilaabanayso. Real Madrid 2 sanaa saaxadda kubadda cagta aan ka bursano koobabka, laakiin Michael Olise haddaa maqashid here we go, taageer Real le hadli karo, mucaarad ma hadli karo. Muud kan igu soo carar ma ahan, dheeldheel ma ahan, cabsi cabsi waay Michael Olise. Sidoo kale Olise markii laga soo tago, ninkii Enzo Hernandez ahaa, Real Madrid ninkan wax muran iyo dood iyo dacwo iyo isiijiid iyo cabsi maba ka qabtaa lagu leeyahayba. Ninkan 2 sac ay kusoo gabagabeynaya Real Madrid. Ninkan waa rabaa Jose. Jose ninkan waa rabaa. Waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho ninkan Olise iyo ninkan dhib kuma qabaanba. Chelsea hal maalin gudaheeda loogu soo dhameynaya, ilaan laacibkaa diyaar u ah inuu Real ku biiro, aada u jecel. Marka Ninkan waxaa lagu leeyahay Enzo iyo Olise waa laba saxiix oo shoog ay ku sameyn doonaan suuqa kala iibsiga kooxda Real Madrid. Sidoo kale ninkii Cucurella oo hadda ku biiray kooxda Real Madrid wuxuu ku leeyahay maba kaba laba labeeninba inaan Real Madrid ku biiro markay isoo codsatay. Jose ayaa idoortoo ku leeyahay. Hadda Jose special one maanta inuu isoo waco, waa kuu baahanahay inuu idhaho, maba diidi kariyo ku leeyahay. Jose inuu isoo waco, waa ku rabaa idhaho, intaasaa wax weyn ii ah oo ku leeyahay. Maba ka labalabeeninba Real Madrid maalinta isoo dhahda waa kuu baahanahay, maba ka labalabeenin oo ku leeyahay. Mana ka shalaynayo midaas inaan Jose ka hoos ciyaarana oo maanta oo i doortana oo isoo waco, waa kuu baahanahay idhaho, aadaan uga farxoo ku leeyahay. Waana sugi la ahay intaan Real garoonka ugu galayo. Wallahi ninkaan caadi ma aan Cucurella. Arsenal saxiixii ugu horeeyey qarkay u saaran tahay. Jermaine Monga, da-yar 16 jir ah, talent ah, mucjiso ah ayaa kusoo socda kooxda Real ee kooxda The Gunners Arsenal. Waxaa lagu leeyahay da-yarkan Arsenal waa uu doortay oo ninkan Arsenala rabaa oo taagan yahay. Dalabkii ugu horeeyey ayay u dirtay kooxda Leicester City, The Gunners Arsenal. 10 milyan ilaa iyo 15 milyan ayaa lagu qiimeeyey ninkan rabitaankiisa kooxda Leicester. Sidoo kale ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay xidiga qarka ayuu u saaran yahay kooxda Arsenal inuu ku biiro. Waa 16 jir. Horyaalka labaad ee Serie B-dana waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 29 kulan miya oo u saftay kooxda Leicester. Ninkan marka horyaalkii labaadba hadduu 29 kulan, 30 kulan ka ciyaaray, Arsenal waxaa lagu leeyahay diyaar maba u ahaba inayba 17 jirada iyo 18 jirada ay ku darto. Ninkan markoo imaado horay oo ka xamaalanaa kooxaha, kooxda waaweynka oo soo galaabo. Ha Master Doman maala cunugii yaraa 16 jirkaa kuugu wacdareey, kanna waa kuugu wacdareynaa. Ha cunugan 16 jir ma umaleynaysidba, xooga muruqa, garbaha, wili garabka bidixda aad ugu fiican yahay ninkan, garabka saas usoo galaa. Kan Real Madrid, Realna waa afka Real u dambeeye. Arsenal ninkan 16 jir oo talent ah waay, mucjiso waay oo kubadda cagta kusoo socda. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ninkii Luke Shaw ahaa waa la wada fadhiistay. Fiiri, Manchester sheekadii hore kama taagna. Sheekadii hore Manchester ii saxiix, ii soo qabta, meeqoo joogaa? 200 hoo, saddex moo joogaa hoo, mushaar meeqaa rabtaa? 73 hoo. Ma jirto. Meeshaan xisaabtanaa ka socda Manchester, waa lagula xisaabtamaa, igu soo carar ma ahan. Ninkaan Luke Shaw 10 sanoo bariis igu cunaya, ani 10 sanoo Manchester United ii dhex jiifay, mushaarkiisa daldalanaya. 10kiisa sano hal sanaa ku faa'iiday, waa sanadkii lasoo dhaafay. Season dhan oo ii bad qaba Luke Shaw sanadkii lasoo dhaafaa ka arkay 38 kulan oo ciyaaray. Maadaama 38 oo ciyaaray, ninkaana waxaa lagu leeyahay oo hadda United raba inuu sii joogo, hala loo soo bandhigay midaas. Haddoo diyaar u yahay kooxda waa sii joogaa. Iyo ninkan waxaa loo sheegay contractigiis maadaama uu dhammaanayo, waxaa la yidhi haddaa rabtid Manchester inaad sii joogtid, aa rabtid kooxdan inaad kasii mid noqotid, halaa ku joogi kartaa, waa in mushaarkaaga 200 aad dhintaa. 200 oo qaataa ninkan iga cunaa lalahay, 50 mis 100 iga cun, waa sii joogay Manchester. Warka ma cadda. Haa, waxaa iga soo dhuuqda haddaan kaa goynaa aniga. Numberka saddexaad haalaa soo wataa cunuga Newcastle, Ingiriis waay, cunug yar waay, talent. Marka ninkan haddaa sii joogay sidaa la yiri kooxda Manchester, waa in 200 mushaar aa qaadatid, aa dhintaa. Sababtaas oo keliya kusii joogaysaa la yiri kooxda Manchester United. Wax laysku qarinayo ma leh, haddaad diididna waa baxee. Sidoo kale wararka caawa aan helayna waxaa ka mid ah ninkii Diomande, xidigan garabka u ciyaara xulka Ivory Coast, wiilkeena ninkii ama Diallo isku wadan yihiin. Hadda ka horan video on kugu soo qaatay kulankii ay wada ciyaare ee ay ciyaareen Ivory Coast, Manchester beedkeeda in lasoo dhigay sibir, labada sibir ama Diallo ninkaan la sibiran. Ninkan maanta xog ayaa lasoo shaaciyey, xogtaasoo ah ninkan Diomande inuu taageero weyn Manchester oo u yahay. Xidigan kooxda PSG iyo sidoo kale kooxda Liverpool ayaa aada u doondoonaya.
Xidigan waxaa lagu leeyahay horyaalka Premier League hadduu imaanayo, wuxuu taageero weyn u yahay oo aad oo u jecel yahay. Sirtaana maanta lasoo fashiliyey kooxda Manchester United. Waraa ninka Manchester waaye, war ninka iisoo qabta, war ninkaan yoo iga fakanin, war ninkaan yoo iga fakanin, ninkaan duufaan waaye. Waraa ninkaan haddoo i doorto, laakiin lacagtiisaa badan. Manchester 100 milyan ninkii sheegay, bye bye layla dhaweano, 100 miya? Haa, bye bye bye. Laakiin ninka haddoona doorto oo dhaho aniga Manchester len kubiira, 100-ka inoo soo yaraadaa laga yaabaa. Anaga dee qorshooyinkeena suuqa waa degsan yahay. Aniga hadda Manchester anoo jafaa miya aragtay? Systemkan fahme, systemka kooxda Manchester waa fahme, ma laygu dadejinayo, ma fahanteen? Aniga tiimkeyga maamulkooda hadda waa u waabsanahay. Maraa iska jafi jira damiin ah. Meeshaan systema lagu socdaa, laacibiin talent leh oo tayo lehna kooxda waa ujeedaa in la keenooyo. Qorshooyinka suuqana waa degsan yahay. Fudeed waa dhaafe, waa ka war sugaa kooxdeeda. Day maanta ma i taageertaa? Qorshahaaga waa arki doonaa wixii ku dambeeyo. Sidoo kale ninkii Amad Diallo xalay rikoor weyn oo dhigay. Xalay aan dhihine, xalay wareega koowaad ee lugta koowaad ee koobka adduunka xul kasto waa ciyaaray. Xalay lasoo gabagabeeyey, waa taa ognahay, xalay lasoo gabagabeeyey. Waxaa lagu leeyahay lugta koowaad ee wareega gruubyada koobka adduunka ee xalay lasoo gabagabeeyey, 48 wadan miya World Cup ka qaybgaloy sanadkan. Waxaa lagu leeyahay Amad Diallo wuxuu noqday laacibka ugu gambiska badan kulamada koowaad ee World Cupka. Keliya meeqaa la ciyaaray makase? 34 daqiiqo keliya, 34 daqiiqaa la ciyaaray. Wuxuuna noqday laacibka ugu gambiska ugu badan sameeyey kulamada koowaad ee is aragga ee xalay soo xirmay. Kulamada koowaad ee is aragga ee xalay soo xirmay, waxaa lagu leeyahay ninkan waa ninka gambiska ugu badan ka sameeyey. 40, waxaa lagu leeyahay 34 daqiiqa bisoona garoonka ku jiro, oo waa ka World Cupka kulanka koowaad oo goolka u dhalinaya cambida la keenay labaad ee bedelka lagu keenay. Waxaa lagu leeyahay intaasoo ciyaartooy, 500 iyo dhowr ciyaartooy ugu yaraan ciyaaroosaa lagu leeyahay. 34 daqiiqa wuxuu ku sameeyey, laacib ku sameeyo 90 daqiiqa xataa ciyaara ma jirtaa lagu leeyahay. Waraa ninkaan caadi ma aha. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Maguire ayaa aad u ammaanay ninkii Bellingham ahaa. Wuxuu ku leeyahay Bellingham kama maaranto xulka Ingiriiska, laacibkeena noogu shidan waayo ku leeyahay. Bellingham uma qalmo keed in la bedelo xataa. Wuxuu ku leeyahay Bellingham waa xidig kulamada waaweynka. Wuxuu ku leeyahay kooxaha waaweyn mise xululka waaweyn markaa la ciyaaraysid, daqiiqad in lagugu soo afjaraa laga yaabaa uu ku dhahay. Laakiin ninka midaa samayn kara ee daqiiqad iikana ku afjari kara ninkan Bellingham waayo ku leeyahay. Geesiyaan haysanaa. Ingiriiska waa laga yaaban yahay, saddex khad dhexe ee aan kala dhicin ayay haystaan. Cunugan Nottingham Forest u ciyaara, waxaan ku dhahay Declan Rice iyo ninkan Bellingham caadi ma ahan, waa laga yaabay. Marka Bellingham waa laga yaabay. Adduunyo waxaan joognaa dhadhankii ka dhammaaday, adduunyo oo dhadhankii ka dhammaadaan joognaa. Maanta laacibiinta hadda soo baxay ee ilmaha ah ee maanta tusaale inay u noqdaan la rabay labada good hadda kubadda cagta, Messi iyo Ronaldo, ayaaba maanta Ronaldo afka kusoo taagaya. Mid ka mid ah difaacyada xalay Congo u ciyaaraya ayaa su-aal laga weydiiyey wareysi ciyaarta kadib. Waxaa la yidhi, bal ka waran, isku diyaarin weyn ma usoo gasheen Ronaldo si aad ku celisaan alahay, maadaama Bortuqiiska oo idinka hor imaanaya? Mayoo dhahay, wax system iyo wax jadwal iyo wax isku diyaarin ee Ronaldo inaan ku mashquulno iyo Ronaldo inaan raacno wax aan usoo galna ma jirto ku dhahay. Anagoo hal kasoo tashanin arrin Ronaldo, anagoo hal mar kasoo hadlayn aan garoonka soo galno ku dhahay. Maxaa yeele Ronaldo waqtigan waa duqo ku dhahay, wax oo samayn karana ma leh. System iyo jadwal aan usoo dejinayn Ronaldo inaan ku celinayna ma jirto ku leeyahay. Waxba ma ahanba Ronaldo waqtigan. Adduunya waa tanaa. Footballkan marna way kuu hiilinaya, marna way kaa hiilinaya. Markay kuu hiilinaysa adduunka oo dhanaa kuu sacbinaya, markay kaa hiilisana adduunkii oo dhanaa kugu soo hoobanaya. Maanta Ronaldo midaasoo taagan yahay, cunug muluq ah iyo kii kabiir ahba inuu afka ku taago.
Ninkii Thierry Henry hadda ugu dambeeyay oo eedda ugu badan Ronaldo dusha ka saaraya. Ronaldo kaligaa inaad gool dhalisid ma aha lumalo, waa inay dadka kale gool dhaliyaan. Ronaldo muxuu xalay cunay? War fiiri, aniga maanta qarankan Bortuqiiska haddaa idhihi leed, war Bortuqiiska waa fiicnaa, Ronaldo khasaariyey, waa kaa yeeli lahaa. Laakiin xalay Ronaldo ma aragteen hal laacibo Ronaldo u dhimanayo oo xataa kubad u karoosa mise u dhigaayo? Ma aragteen? No. Ronaldo Bortuqiis waa Ronaldo. Maalintuu ka fadhiistana waa sheekeysan doonaa. Adduunyadaasaa maroonaa maanta Ronaldo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa indhaha la raacaysaa laleeyahay xidiga u ciyaara kooxda Juventus una dhashay Talyaaniga, difaaca dhexena ugu ciyaaro, ninkii Andre Cambiaso. Kooxda Chelsea, Xabi Alonso, maadaama difaaca aad oo ugu liidato kooxda Chelsea, halkii difaaci oo ugu fiicnaa ee tareegana laga qaatay Cucurella, waxaa la leeyahay kooxda Chelsea waxay suuqa u geli doontaa difaacyo waaweyn in seasonkan ay soo qaataan. Xidigan u ciyaara kooxda Juventus ayay aad iyo aad u doondooneysaa oo qiimeyn ayay ku sameyneysaa laleeyahay si ay usoo qaataan. Xidigan ayaa ku fadhiya qiimo ahaan hadda 50 milyan ayaa dul saaran ninkan. Marka xidigan aada u fiican yaha Cambiaso. Marka anaga Juventus haddaa baaba'nahee, halkii difaac noogu fiicnaa haddana ma Chelsea maa naga sii rabtiin? Midaas ma laiska yeelayo, wallaahi waa la isburbursan karaale. Sidoo kale ninkii Neymar ahaa waxaa la leeyahay kulanka soo socda, xataa kulanka kusii xiga ma ciyaari doono. Marka ninkii Neymarna khasaare weyn a ku dhacday cunugan aada u khasaaray, maxaa yeelay markaa eegtid World Cupkan, World Cupkiisii ugu dambeeyey ayaa loo arkaa Neymar waaba yahayba, haddana nasiib xumaa ku dhacdo, ninka dhaawaca daba kacay. Marka xidigan waxaa lagu leeyahay kulanka hadda soo socda ay ciyaari doonaan iyo kulanka xataa kusii xiga inuusan ciyaari doonin. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Wararka kale ee soo kordha iyo wixii aan ka tegay barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka aad baa muhiim iigu yahay. Soo dhawaada.